Mid ka mid ah shayada ugu badan ee xilligan aan joogno dhagaheenna kusoo dhaca waxay tahay xirfad. Xirfad baro, xirfad samayso, xirfad baro iyo xirfaddu waa muhiim. Ma jirto dood weyn oo ka taagan xirfadda muhiim inay tahay iyo inaysan ahayn, sababtoo ah qof walba wuu ogyahay xirfadda inay muhiim tahay. Laakiin waxaa jirto su'aal kale oo isweydiin mudan, taasoo ah: xirfadee ayaa aniga muhiim ii ah ama xirfadee tahay in aan barto? Si kale haddii aan u dhigo, waa inaan isweydiinaa: xirfadee ayaa aniga agteyda muhiim ka ah ama xirfadee ayaa aniga agteyda wax ka gasha oo wax ka qaban karta oo ay tahay inaan xirfad ahaan u barto? Indhay-indhayn shakhsiga oo aan sameeyey waxaan kusoo ogaaday saddex xirfadood oo deegaan walba oo ay Soomaali degan tahay maanta muhiim ka ah, ayna tahay qof walba oo dhallinyaro ah oo Soomaaliya inuu barto. Sidaa darteed waxaa muuqaalkan kugula wadaagi doonaa saddexdan xirfadood oo ka mid ah kuwa ugu qaalisan marka la joogo dhulka Soomaalida. Kuma dhihin waa saddexda ugu qaalisan amaba saddexda ugu muhiimsan, laakiin waxaan ku dhahay waa saddex ka mid ah kuwa ugu muhiimsan. Haddaba aan kula wadaagay, kusoo dhowo muuqaalka. Xirfadda koowaad ee maanta dhulalkeenna Soomaaliyeed muhiimka ah, baahida weyna loo qabaa, waxay tahay rakibidda, farsamaynta iyo dayactirka nidaamka soolarka ama waxa loo yaqaano solar energy. Sida la wada ogyahay, in badan oo deegaanadeena ka mida ma lahan nidaam koronto oo joogto ah amaba ma jiraan shirkado koronto siiya. Saa darteed waxaa qasab naqatay dadkii inay adeegsadaan solar energy amaba tamarta qorraxda. Sidaa darteed xirfadda koowaad ee deegaanadeena muhiimka ka ah, baahida joogtadana loo qabay xilligan la joogo, waxaan u doortay rakibidda, farsamaynta iyo dayactirka solar systemka. Sidaa darteed qof walba oo dhallinyaraha maanta waa muhiim inuu barto xirfaddan si uu naftiisana wax ugu qabto, bulshadiisana uu meel uga soo baxo, sababtoo ah xirfadda aa baratay keliya haddaa shilin ku raadinaysid dhadhan ma yeelan doonto, xaqiiqatan mana ahaan doonto wax kuu sii socdo. Marka waxaa lagaa rabaa aqoon walba ama xirfad walba oo aa baratay inaad bulshadaada iyo dadkaadana kula laabato, adigana naftaada aa wax ugu qabato. Sidaa darteed halkaas waxaa uga baxnay xirfadda koowaad ee deegaanadeena xilligan la joogo muhiimka ka ah, waana rakibidda, farsamaynta iyo dayactirka nidaamka soolarka. Xirfadda labaad ee xilligan la joogo deegaanadeena muhiimka ka ah, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, waxaa waaye xirfadda la dhaho digital marketing amaba si guud marketing. Digital marketing markaan ka hadlayno waxay tahay in qaab digital ah wax loo suuq geeyo. Marketing marka la dhahayana keliya maahan digital ee way qaabo badan tahay, laakiin digitalka waa qaab ka mid ah marketingka. Maadaama xilligan la joogo suuqa ganacsiga oo aad iyo aad usoo camirmayo, cid walba oo ganacsi leh waxay rabtaa in loo suuq geeyo adeegeeda amaba inay dadka ogaadaan. Sidaa darteed qof walba oo xirfadan barta wuxuu haystaa jaanis weyn. Marka si loo fiiriyana, xirfadda marketingka waa mid ka mid ah xirfadaha ugu fudfudud, gaar ahaan markuu qofka leeyahay xirfadda la yidhaahdo communication skill. Qofka marka uu dadka la tacaamuli karo ama uu dadka wax ka dhaadhicin karo, way sahlan tahay inuu marketing sameeyo, ha ahaado qaab digital ah ama ha ahaado qaab caadiya. Sidaa darteed xirfadan ganacsi ka maarmo ma jira, ganacsi walbana wuu u baahan yahay, waana taa midda ka dhigaysa xirfad qaaliya xilligan la joogo deegaanadeena. Qaabka digitalka marka marketingka loo sameynayana wuxuu jaanis weyn u furan yahay dadka social mediahooda ay dad badan ku xiran yihiin. Halkaas waxaa uga bixinaa xirfadda labaad oo deegaanadeena xilligan la joogo muhiimka ka ah. Xirfadda saddexaad ee xilligan la joogo deegaanadeena muhiimka ka ah, si guudna caalamka muhiimka ka ah, waxay tahay xirfadda la dhaho cyber security ama ilaalinta amniga internetka. Cyber security keliya lama dhihi karo xirfad, laakiin waa majaal weyn oo maanta qof walba inuu barto looga baahan yahay. Shirkad walba iyo hay'ad walba oo maanta jirta waxay u baahan tahay cid ilaaliso amniga xogaheeda oo fahansan ama yaqaan qaabka uu u shaqeeyo fanka ilaalinta amniga internetka. Sidaa darteed xirfadan baahida loo qabo baahi yar ma ahan. Baahida xirfadan loo qabana waa baahi caalamiya ee keliya kuma xirna deegaanadeena, laakiin deegaanadeena muhiimay ka tahay sidoo kaleete, maadaama maanta ay jiraan shirkado waaweyn ayna u baahan yihiin in la ilaaliyo xogahooda iyo macluumaadkooda. Waana majaal weyn sidaan hore usoo sheegnay oo keliya lama dhihi karo waa xirfad. Xaqiiqada jirtaana waxay tahay xirfadan inaysan u sahlanayn sida ay u sahlan yihiin labadii hore aan soo sheegnay. Micnaheeduna maahan inay leedahay adeeg saa'ida ee keliya waxay u baahan tahay raganimo iyo dadaal. Muuqaalka haddaa kuu soo kooba, halkan waxaa kuugu sheegay saddex xirfadood oo ka mid ah kuwa loogu baahida badan yahay deegaanadeena. Saddexdaas xirfadood ee maanta deegaanadeena aad iyo aadka loogu baahan yahay, xirfadda koowaad waxay ahayd xirfadda rakibidda, farsamaynta iyo dayactirka nidaamka soolarka. Xirfadda labaadna waxay ahayd digital marketingka amaba si guud marketingka ama suuqgeynta. Xirfadda saddexaad sidoo kaleet waxay ahayd cyber security amaba ilaalinta amniga internetka. Saddexdaas xirfadood waxay ka mid yihiin kuwa ugu qaalisan ee maanta deegaanadeena ay tahay in laga barto. Anoo diidayo inuu muuqaalka dheeraado darteed, waxaan kusoo koobay saddexdan. Insha Allah muuqaalka xigan waxaa isku dayi doonaa inaan saddexda kale kusoo xijiyo. Sidaasna waxaan ku ogaan doonaa lixda xirfadood ee ugu wanaagsan maanta deegaanada amaba dhulalkeena ka shaqayn kara. Waxaan jeclaa muuqaalkiina halkaas kusoo gabagabeeyo. Ha iloobin inaad like saartid, haddii aadan weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid, qaybta xigtana aad la socotid. Mahadsanid.